Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland oo maanta khudbaddii salaada Jimcaha kaga hadlay hantida ummadda ee la lunsaday. Sheekhu waxa uu sheegay in dalka uu ka jira xanuunka saf Maraykan COVID-19 ee haddii hantida ummadda la iska daayo aynu ka badbaadino waxyaalo badan.
Maalku dulmi in lagu qaato, walow sida qofka looga qaadayaaba sax ha ahaatee, laakiin in dulmi lagaga qaadaa ma bannaana, walow weydiinta la weydiinayaaba sax ha ahaatee. Iska dhaafto aan xaq loogu lahayn, tii xaqa loogu lahaa yaa si qaldan ama shay qaldan in laga qaadaanay bannaanayn. Nabigeennu sala allahu alayh wasalam markuu Mucaad ibnu Jabal u diray Yaman, wuxuu rasuulku ku yidhi: shahaadateynka ugu yeedh, kadib salaada ugu yeedh, kadibna zakada ugu yeedh. Zakada markuu marayay nebigu wuxuu yidhi: wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Iska ilaali xoolahooda kuwa wanaagsan inaad ka qaadato, oo neefba neefku ka cudoon yahay, neefba neefka uu ka shilis yahay inaad ka kaxayso iska ilaali. Hadda waa zakadu waa xaq Ilaahay baa ku leh, waa xaq Ilaahay fuqarada ugu daray maalka aqniyada. Maca dalik nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: si dulmiya ha uga qaadin, shay dulmiyana ha ka qaadin. Waayo nebigu muxuu yidhi: wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Iska ilaali dacwada iyo habaarka dadka la dulmiyey, waayo habaarka dadka la dulmiyey iyada habaarka iyo Alleh wax kala teeda uma dhexeeyaan baa nebigu yuri sal alay slam. War midkiin yaanan qiyaamaha la kulmin isagoo faras tuurta ku sita, faraskaasoo dananaya oo danan leh, danan codkii faraska ciyaya oo dananaya, dabeedna uu odhan: rasuulkii Alla ii gargaar. Markaasaan ku odhanayaa baa nebigu yidhi: waxba kuuma tari karo, waan ku soo gaadhsiiyey xukunka uu leeyahay maalka ummadda laga xadaa, ciqaabka uu leeyahay horaan kuugu sheegay, laakiin waad dhegeysan weyde. Midkiin yaanu qiyaamaha ila kulmin isagoo lax tuurta ku sida, laxdaasoo ciyaysa oo macaacda haysa, oo dabeedna aanu odhan rasuulkii Allow ii gargaar, oo aanan ku odhan waxba kuuma kari karo, waan ku soo gaadhsiiyey yacnaa xukunka ay leedahay shaygan maanta waxa weeye aad la imanaysaa. Sidaa daraaddeed hantida iyo xoolaha ruuxu waa inuu ku raadiyaa dariiq xalaal ah. Waxa ugu dhib mudan, ugu dhib badan hantidaa qof leeyahay waa xaraam qaadashadeedu, ta la wada leeyahayna way ka sii daran tahay. Maxaa yeelay waa hanti cid kaa saamaxaysa aan la garanayn, waa hanti cid kaa saamaxaysa aan la garanayn. Tan ruuxaad ka xadday baad ka xalaal miiran karta, aad ka xalaashan kartaa, iga cafi baad odhan kartaa, laakiin hanti bulsha wada leedahay ruuxa qaataa cid ka saamaxaysa iyo cid waxa weeye ka cafinaysaa midna ma jirto. Waxaa laga yaabaa kuwa ka cafin lahaa qaarkood inay dhinteen, waxaa laga yaabaa kuwa ka cafin lahaa qaarkood inay waasheen, waxaa laga yaabaa kuwa ka cafin lahaa qaarkood inay asaasaqeen, waxaa laga yaabaa kuwa ka cafin lahaa qaarkood inaanay caqliba lahayn oo aanay weli caqliyeysanayo sibyaan yihiin. Yaa ka cafinaya? Waa kuma? Marka haddaad isku rarto maal ummadi wada leedahay, qiyaamahaadoo tuurta ku sidaad keenaysaa. Kii daar xadee daartii isagoo walwaalayuu keenaya, kii dollar xaday isagoo dollarkii walwaalayuu keenaya, kii hanti kala xaday isagoo hantidii walwaalaya ayuu keenaya. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u adag, waana arrin bulshada badankeedu ka moogan yihiin, madax iyo mijo ay aad iyo aad uga moogan yihiin, oo dhibta ay leedahay hantida guud iyo dadkooda leeyihiin aanay garanayn.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.